ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم ومحيا كالشمس منك موضوع أصفر العان الليلة غراء.
Waxaynu dhammaan ummadda islaamka xasuusinaynaa in ay bishanu tahay bishii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, in ay habboon tahay in aynu taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam isxasuusino, taariikh nololeedkii uu soo maray, akhlaaqdiisii, dhaqan wanaaggiisii iyo halgankii uu u soo maray diinta, taariikhdaas oo xambaarsan inaynu isaga sheekayno oo isu marinno oo isla daraasayno oo ummadda aynu gaadhsiino.
Walaalayaal, maanta oo bishan ay tahay bishii Rabiicul Awal, bishii fadliga badnayd, bishii uu Ilaahay u dooray inuu nebigeennu dhasho, bishii hadeedii ugu qaalisanayd Ilaahay uu inoo soo dhiibay oo ah dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan iclaaminaynaa, aan ogeysiinaynaa ummadda islaamka, khaasatan gobolka Togdheer, in si weyn loogu diyaargaroobo maalinta xafladda dhalashada rasuulka oo ku beegan bishan 12-keeda, maantana ay 2 tahay. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah farxadda iyo wanaagga waaynu Ilaahay ugu shukri celinayno nicmadaa uu ina siiyey ee dhalashada Nebi Maxamed awgeed, inuu qof waliba ka qayb qaato, in guryaha la bilo, in carruuraha iyo dumarka lagaga farxiyo, in masaakiinta wax la taro lagaga farxiyo, in qalbiga nashaado iyo wanaag iyo niyaayir la geliyo ayaan ku boorinaynaa dadka islaamka ah meelay joogaanba. Waa shaacintii uun maanta. Haddii Allah awoodda le ogolaado, waxaynu isugu iman doonaa xafladda weyn.
Bishan waxa weeye bishii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaaliya wuxuu rasuulku idiin keeno qaata. Rasuulku wuxuu inoo keenay in xafladdiisa la dhigo. Isaga ayaa dhigi jiray maalin kastoo Isniina. Isniin buu dhashay, wuu soomi jiray, wuxuu ku xafladayn jiray soon oo cibaado ah. Markaa sidaa aawadeed waa in loo wada diyaargaroobaa xafladda rasuulka dhigisteeda. Waa bishii faraxa weeye, bishii khayrka weeye. Salli baynu ku dhufanaynaa calayhi salaatu wasalaam oo lagu barakoobo.
Alxamdu lilahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Sidaa sheikhuu sheegay ama mashaayikhtu ay sheegtay, shacairkeena ka muuqata ummadda muslimiinta, waxaan iclaam ku siinaynaa inaanu u diyaar garowno dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee nimco weyn ahayd. Ilahay qur-aankiisa inagu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nebi Maxamed oo nicmadaanu ku siinay ka sheekee. Incaamkaasaynu faafinaynaa ummaddii muslimiinta. Waxaynu ku iclaamka hordhaca aynu ugu sheegaynaa inay u diyaargaroobaan dadka caashiqiintaahi bisha nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam si qiimaysan oo mugle oo sidii hore ka shaxshax badan in aynu ugu diyaargarowno ayaanu iclaaminaynaa, waana saa mashaayikhtu sheegtay.
Waa mawliidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, bishii Rabiicul Awal rasuulkeenu dhashay weeyaan. Faahfaahin waxba ku fogaan mayno, waa iska iclaamintii weeyaan iyo waxoogaa iyo shaacintii weeye. Marka bisha 12-keeda ayay mawlidka rasuulka si weyn u dhigaynaa. Dadka waxaanu faraynaa keliya in rasuulka ma dadka carruurta la baro oo lagu ababiyo, oo dumarka la baro oo lagu ababiyo, oo taariikhda nebiga la faafiyo, la fidiyo. Waxa weeye dadka iimaankiisii iyo badbaadadiisii iyo aakhiradiisii adduunkiisii oo dhan baa ku xiran rasuulka, inay dadku ogolaadaan oo raacaan oo jeclaadaan oo ay mawlidkaasi dhigaan oo labaris oo xuskiisa ay daa'imaan. Aakhirada adduunkooda oo dhan baa ku xidhan. Marka ummadda islaamka oo dhan meel fog iyo meel dheerba, waxaan meel dhow iyo meel dheerba waxaan u sheegaynaa inay maanta rasuulka iyo dhalashada nebiga ay weyneeyaan oo qur-aanka dhammeeyaan, nin walba intuu kari karo.
Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, sidaa culimmada hore sheegtay, in la taageero oo la weyneeyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waa toogu weyn buu ka mid yahay nabigana alayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa waajib inagu ah inaan weyneyno.